الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala, iyadoo bishii Ramadaan ee khayrka badnayd aan maanta marayna maalmihii ugu dambeeyey oo ka mida 10kii ugu dambeeyey ee uu ku jiray habeenka Leylatulqadriga ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na waafajiyo habeenkaas iyo khayrkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii bishaas soo cibaadaysatay inuu cibaadada ka aqbalo, inta dhibanna uu dhibka ka qaado. Waayo waa wax sanadkii hal marna soo maraya. Shalay bay ahayd bisha Ramadaan markay bilatay ee lalahaa bishii baan bilaabana. Maantana waxaa laga hadlayaa 2 beri baa ka hadhay iyo 3 beri baa ka hadhay iyo labaa ka hadhay, intaasaa taaganta. Waxaad ogaataan cimrigeennu inuu intaa ku kooban yahay. Waxa la tiriyey wuu dhammaadaa, cimriga dadku intaa ma dheera. Waa bishii shalay bilatay ee Ramadaan ee aan lahayn war shalay ha la soomo, yaa maanta waxaa laga hadlayaa sakaatu fidrigii iyo 10kii dambe iyo tahajudkii iyo habeenkii leylatulqadriga ha la raadiyey iyo labaa ka hadhay iyo saddex baa ka hadhay. Marka horta qof walba waxaad ogaataa cimrigaagu inuu intaas inuu ku kooban yahay. Intaa markaan ka soo tago, aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan 17-ka Abril ee maalinta dhiraynta inaan uga faa'iidaysto maanta qorshaha wasaaraddu ay soo diyaarisay oo ahayd in la helo dhul cagaaran, geedo cagaaran iyo in bal dhulkii lagu soo celiyo. Gobolkan aan hadda joogno, Jubbada Hoose, wuxuu caan ku ahaa dhir iyo ugaadh. Waxaad moodaa labadiiba in cidhibtir aada u badani ay ku socoto. Tusaale waxaa idinku filan maanta garoonka magaalada Kismaayo, diyaaradda degaysaay bisha Janawari iyo February iyo December akhirkeeda waxaa halisa sidii qubaarkii meelaha kale ka dhici jiray oo kale caro inay diyaaraddu waxba arki weydo. Waxaa keenayana waxay tahay goof beer baan ka dhigaynaa, dhul baa la banaynayaa, bannayntii dabeecaddii iyo bay-adii oo dhan ba waxay u kharibtay si aada u baaba'san. Taa daraaddeedna waxaan ku baaqaynaa laba qodob. Waa midda koowaade in la joojiyo jarista dhirta, jarista dhirta in la joojiyo. Midda labaad oo ah in la beero geedaha oo aan ka shaqayna sidii baaqii madaxweynuhu uu ahaa, dhul cagaaran in laga wada shaqeeyo oo qof wal oo Soomaaliya oo gobolkan degan reer Jubbaland uu ka shaqeeyo inuu geed abuuro, si bal ay wax isaga bedelaan waxa aan ku jirno iyo bay-ada dhibaatada haysata iyo bacaadkan maalin walba guurguuraya ee sababta ay u tahay waxaan annagu gacantanada kula mid. Waxaa soo raaca arrinta ugaadha oo iyaduna u ahayd deegaankan waxyaalaha uu ku faano ood garanaysaan shalay maroodigii iyo gerigii iyo ugaadhoo dhan siday ahayd iyo maanta xaalufka xataa sagaaro in lalayahay oo ugaadhii ay maanta carartay. Waa inaan xidhmooyinkiina soo celinno, la ilaaliyana ugaadha laftirkeedii oo aan ka baxno bal wejigaan hadda lagu baabi'inayo wax allaaliya waxay bilicda iyo bay-adaba wax u tarayay. Gobolkani muddadii burburka ahayd waxay ahayd meesha ugu badan ee geedaheeda la jaro, ama dhuxul ha loo jaro ama goof iyo beer baan ka dhigayaa ha loo jaro, labadubana ay noqdeen caqabadda baabi'isay deegaanka iyo waxtarkii uu lahaa iyo taariikhdii uu lahaa intaba. Horey baan uga hadalnay oo aan u sheegnay inaan geed la goyn karaynin. Waxaan maalin dhoweed xeerlaaliyaha iyo ay soo qabteen dad geedaha lagu soo xukumay oo lagu soo qabtay. Waxaa la soo qabtay kuwo ugaadh laayey oo lasoo qaqabtay oo la xukumay, maxkamaddu ay xukuntay iyagoo badan xoolihii oo jooga ugaadh sabab loo laaya ayna jirin. Aad baan uga mahad celinayaa garsoorka iyo laamaha amniguba go'aanada ay qaateen iyo dadka ay xukunka ku rideen. Waa waxyaalaha dhibaatada ee mar walbana hortaagan bay 1 iyo 2 iyo 3 ka tahay. Waxaan marar badan baaq u jeedinay oon ka hadalnay arrintaasi dhirta in lanaga caawiyo oo aan maanta bacadcelintii Shalaambood oo kale dhul aan Ilaahay markii hore ugu talagelin in bacadcelin laga sameeyo oo bacaad lahayn, wax annagu aanu gacanteeda ku samaynay maanta inuu bacaadkii intuu iskor fuulayo bay-adii ay zero tegayso, taas aad bay noogu tahay. Waxaa kaloon aada u codsanaynaa in laga wada shaqeeyo arrintaas, cid waliba ay ka shaqeyso. Dhuxusha la jarayo horeyna waan uga hadlay, waa mamnuuc. Wargeedkan aad jaraysa ee qoyan sow ma garanaysid.
Xataa markaad wax kaloo dhan ka soo tagto, uga xasharaadka ku nool iyo quraanjada iyo inta shay ee gubanaya dilayso eed cadaab Ilaahay uuna ugu talagelin adoo aad cadaabayso iyo waxa kaaga iman karaya. Haddaad dib u raadisaanna, qof dhuxul intuu ka ganacsaday, ka shaqeeyey, faa'iide ka dhaliyey oo mustaqbal kusii yeeshay lama hayo. Waxaana keenaya nafaha la gubaya ee meesha lagu waxaynayo. Dadku waxay u baahan yihiin ama geedo kale ha loo sameeyo. Weliba waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso in loo raadiyo wax dhuxusha beddelkeeda, dhuxusha la shidanaya beddelkeeda. Hadday ka tegi weydana, geedaha qallalan in sidii loo gubi lahaa geed qallalan dhuxul looga dhigi lahaa in laga shaqeeyo, ama la helo gaas. Iyo waxaan hadda arkaya qashinkii oo intii la sameeyo dib loo ururinayo, laga dhigayo dhuxul. Gaaskii baa la keenaya. Kuwaasaa kana faa'iido badan environmentiga iyo bay-adana uga fiican. Kuwaa laga shaqeeyo. Waxa yaalla ee magaalada lafteeda caqabada ku ah ee baabi'iyey magaalada, dhibaatada ku hayso, sababtoo 10 sano ka badan bay taallaa, 12 sano, 13 sano. Wax waanu ugu nimid iyadoo taalla oo karooran oo meeshaa taalla. Inay intaasoo dhan taallana waad garanaysaa waxa ay ku tahay bey-ada iyo environmentiga. Marka taana waxaan rabnaa in waxa yaallana sidii la odhan lahaa loo dhaafin lahaa laga shaqeeyo. Geedka ciddii soo gurtana laamaha amnigu ka goofka goynayana beer bay ii tahay iyo ka dhuxusha jaraya labadaba isku sharci baa qabanaya. Goofka dhulka dowladda iskale, qofku waxa ay siiso dhul seela oo aan geedba ka bixinba waxaa laleeyahay goof baan ka dhiganaya, beer buu ii ahaa. Waan u sheegnay, hadda kahor baan kala hadalnay, goof ma jiro. Beerta la abuuranaya waa la yaqaanaa dhulbeereedkiiyo siduu noqonayo. Marka taana in laamaha amniga iyo wasaaradduna inay ilaaliso, oo wasaaradaha weliba ay iska kaashadaan beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqu wixii ka hose. Xidhmooyinkii baan rabnaa inaan dib ugu noqono haddii Ilaahay idhaah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaas waxaa baaqay. Waa mahadsanti. Salaamu calaykum.